Waayo bay cadceeddu ku yaraato, waxaa u sababa iyaga ama dadka degan ayaa sabab u ah. Maxay sabab u yihiin? Taabaan isla soo eegaynaa maanta oo idinla soo wadaagaya haddii insha Allah. Tegaynaa beeraha ee dowladda lagu nasto ama xadiiqa ama xadiiqa sida u yaqaano waa la xaafad. Halka hadda soo galnay waa xaafad cusub oo dadka inta badan dhisma ka wada socda, dhisma ayaa ka socda. Marka maxaa sababay in ay cadceeddu ay jiri weydo? Cadceeddu ama cadceed jiran halkaa kale waxaa loogu talagalay beerta loogu talagalay, waa lagu ciyaaraa. Xagga halkan oo kale waalidada ayaa xagga yar ku fadhiista, xagga yar ayay ciyaalku halkan ku ciyaarayaan, waalidaduna halkan ayay ku nastaan. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo in aan tagno inkastoo dadka xagga jooga waxay u badan yihiin dad Muslimiin. Dadka intan xaafadan waa dad iminka inta u badan la soo degaa, iminkaa la dhisaaba. Kuwan weli dhismuhu weli waa u dhiman yihiin oo weli lama dhamaystirin. Marka insha Allah beerta waaba inta yar weyn beerta, maadaama xaafaddu ay cusub tahay, marka beerta inta yar baa loogu talagalay oo way yar tahay, way kooban tahay.
Iska aamus. Markaas oo aad meel u baxayso waa inaad caagad biyo ah qaadatid, haddii kale cunaha kuu xiraya. Marka cunaha ingegsan. سبحانك يا عظيم، سبحانك يا عظيم. سبحانك يا عظيم. Bayl baa iga baxay, bayl. Bayl, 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 bayl. Halkaana jimicsiga muruqyada, qaybka muruqyada. Waxaa jirta geed yaroo marka uu ku taabsado ku cuncunayo. Aniga geed baan taabsaday, geedkii baa cuncunaya.